Iran iyo nimanka loo yaqaano Xisbullah ayaa maanta si wada jir ah waxay u garaaceen nimankii koofiyad yartaa magaalooyin ayagoo ay lahaayeen oo dhibaato weyn ayay u geysteen. Dhibaato weyn ayay u geysteen. Waxaa hadda barnaamijka kamid noqon doona, haddii la yidhaahdo, dabayl khatar ah oo dalka markii lagu sii daayay. Maalinta waxaa la socoteen in tuke aad u tiro badan inuu dul heehaabay magaalada Tel Aviv oo aad u yaacay. Tuke aad u fara badan oo khubarada isku yimaado intay falanqeeyeen oo ka fadhiisteen iyo waxyaabaha uu maagan yahay waxaas. De waa xasharaad Ilaahay uu soo diray dabcan. Kolley de waad garanaysaan xataa markii Kacbada lagu duulay ee ninka duqi Abraha oo ku duulay Itoobiyaanka ahaa, wixii ku dhacay ee shimbir inuu Ilaahay soo adeegay subxaana wa tacaala. Dabcan nimankan waa niman qooqay oo kibray. Marka haddii Ilaahay wuxuu ka maagan yahay asaa garan, laakiin dadkii muslimiinta ee diinta sharciga ee shareecada islaamka haystay baa waxay noqotay dad iska xil irmaanays ah oo waxbaba aan ahayn. Marka saa darteed imtixaanka Ilaahay waa arkaa. Marka dadkii nolosha jeclaadeen, maadaama Nebigu uu yidhi calayhi salaam, markii xilli la gaadho dadku waxay jeclaanayaan nolosha ay jeclaanayaan, dhimashadan way nici doonaan. Dhimashadan maadaama nolol ay ku hoos jirto oo dee sharciga waa taqaana qofka. Okay, waxa ay leeyihiin warshado ayay gubeen si wada jira. Waxay u gubeen warshado hor leh, gaar ahaan siday sheegayaan warshada shidaalka sifaysa ayay gubeen. Maxaa maalinta ka horreysay inay magaalo magaalooyin ka mid ah, ma doonayo inaan sheego, iyay warshad ku taallay oo warshada kiimikada samaysa inay ay waxeeyeen kiimikadii. Dhibaatadii ka dhacday dad badan baa u dhammaaday, way nafaqootobay, waxyaaba badan baa ka jira. Warbaahinta markay qorayaan dee wax badan baa la qarinayaa, laakiin meel kasta mid xariifa wuu joogaa soo gudbinaya xogta oo waxaa danba ka lahayn qadiyadda aan dan ka lahayn. Sida hadda laba nin oo nin Iiraani ah ayaa gabdho oo nimankan koofiyadda la sheekeysanayay oo qodobada ku jirtaa wuxuu yidhi waa u tegi doona xilligeeda. Marka wuxuu marka si wadajir ay u garaaceen halkaasi dhibaata ka dhacday warshadaasi shidaalka sifeynaysay. Maanta ugu dambeysay Soomaaliya shidaalka kor ayuu u kacay, caqabadaha jir uu kamid yahay. Marka warshadaha ayay gubeen shidaalka sifeynayay. Marka dalkii dhibaata haysata, dhibaato aan la soo koobin. Okay, duqii odayga uu ahaa nimanka koofiyad yartana waxa dhacay dhegeysta. Wuxuu leeyahay waxyaabaha asagii Maraykanka ay ka wada hadleen ayaa kamid ahaa diyaaradaha Bariga Dhexe ama saldhigyada Bariga Dhexe ugu yaala inuu soo raro. Oo xaggee la geenaya? Dhulkan Falastiin laga qabtay baa la geenaya. Halkaasaan ku waardiyeynaa, halkaas saldhigyada ciidanka dhan kasoo daabul, waxaad kasoo daabushaa dhammaan saldhigyada Carabta aad ku lahayd kasoo daabul. Duqi baa saa ku leh. Maxaa marka sababta? Marka maxaa isleedahay sababta koos garaynaysa ama keeni karta in laga soo raro saldhigyada ciidanka Maraykanka ku lahaa geyigan loo yaqaano geyi Carbeed ama Bariga Dhexe ku lahaa, dalalka sagaalka uu ku lahaa? Maxaa keenay? Waa dan baa jirta, waa isku danaysi in meesha wax lagu waardiyeyo ayaa rabaa. Waxaa kaloo jirta nimankan uu ninka duqa uu leeyahay arrintaa meel buu nimanka waxba dambe kale leeyahay in la baabi'iyo ayuu doonayaa. Falanqeeyaasha waxay leeyihiin asxaan oo ma leh Maraykanku kasoo guuri meesha, wuxuu dan kale uu leeyahay, wuxuu rabaa shidaalka inuu ka qaato, lacago badan oo ka qaato, Ilaahay ku ranaaye, ayakana la tirtiro ayaa la rabaa, maadaama meesha ciidamo ay joogaan laguma duuli karo. Mawduuc hore oo ah ama kilib hore oo aan kaga hadlay waxaa kamid ah in ay nimankan computer ay rabaan inay dhulkan ay ka atooreeyaan, inay ka atooreeyaan ayay doonayaan, oo dib dambe wax saaxadaas magac muslim leh uusan ka jirin. Hadduu ka jirin dad ay yihiin gacanta ay ku hayaan oo u baahan muxtaajiina malhuufiin ah wax loo yaqaano. Okay, horta duqii waayeelka u ahaa koofiyadda saas yidhi, waa in laga soo raro saldhigga meeshaasi, waa in halka lasoo dego, lasoo dejiyo. Xagee la dejinaya? Waxaa la dejinaya leeyahay dhulka reer Falastiin laga qaaday baa la dejinaya. Okay, wax kalaa soo booday. Hadda waxaan inii sheegaya mid kasta meel kasta waxaa ku jira mid nacas ah oo dalkiisa iyo dadkiisa dan aan ka lahayn, oo asaga intaa wax la mariyo un jecel rabo, ama maya waa iska ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda nimanka yidhaahdo ee magaalooyinka meel kastaba jooga, wax dan ay leeyihiin. Waxaa arkay 30 jir hooyadii iyo aabihii dhahaya $1 ama 100 shilin oo ku saabsan aan M-Pesa isha waxa la yidhaha aan ka dhigto khadka Isi waa 30 jir oo markii la rabo dadka in ku nastaan. Marka meel kasta waa ka jira caalamkana. Baryahan waxaa horseeday waxaan yidhaha maadadan hadda aan iga daawanaysaa. Okay, nin Iraani ah ayaa wuxuu la sheekaysanayay gabdho reer koofiyad yar ah. Marka wuxuu ku yidhi odhahan soo socota, ma doona codkiisa inaan soo qaato. Marka wuxuu yidhi, "Waadna caawiseen." Markaas sideen ku caawina? Sideen inii caawina? Hadda dagaal baad ku soo qaadeen dalkii, ma inaan ina layno oo ina burburino dowladda iyo shacabkiina aan layno? Maya, dowladda layseen bu, shacabka waad caawiseen. Oo seen ku caawinay? Waxaad ku caawiseen, buu yidhi, rajiimkan Iraaniga ah. Carsha ninkan dad waxaa iska jira boqortooyooyinka hore ee Farisiga iska taabacsan. Soo ma jirto waxyaaba khayaali oo waa laga sheekeeyey oo soo ma jirto aad iska aaminsan, madaxa iskaga qufulan, maskaxda iskaga qufulan, soo ma jiro? Waxaasuu iska aaminsan markaas. Marka wuxuu yidhi, ma gabadha waxay yidhi, oo makaa dhabaabaya mise waad nagu jeesjeesa? Are you playing us? No, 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 I'm not playing you. Maxaa? Because you assist us, buu yidhi. Waadna caawiseen. Waxaad garaacaysaan, buu yidhi, rajiim aanan waxba ahayn ayaad garaacaysaan. Markaas waxay yidhi, sababay yidhahdeen. Wuxuu yidhi, annaka waxaan taabacsanahay boqortooyinka hore ayaan taabacsanahay oon ictibaarsannahay oon ictiqaadsannahay, buu yidhi. Marka dad kacaana oo masaakiin ah ayaa hadda dalkii qabsaday oon dadna waxba ku falaynin oo danahooda gaarka wato, yidhi. Halkaasi gabadhay ku qosleen, aad bay u qosleen. Marka haddii aan intaa kaga gudmo gabadha, labada gabdhood iyo ninka Iraaniga, barnaamijku waa dheer yahay. Trump ayaa dhahay baa la yidhi, waxaan qaadanayaa, buu yidhi. Fiiri, ninkii Trump ah ayaa wuxuu leeyahay, waxaan qaadanaya. Fiiri, Ilahay ku leeyahay ninka caqligiis fiiri. Laba option buu ka hadlayaa. Option one wuxuu leeyahay, uraniumka dalka Iran iyo shidaalka anigaa qaadanaya, buu leeyahay. I will take it. Waan qaadanayaa, buu yidhi. Haye, waxaa kaloo dhan kale wuxuu leeyahay, marka waxaan rabaa inaan ku baashaalo. Hadda fiiri, dalkii iyo waxaasba in uu asaga wuu isla heshiiyey, wuu isla heshiiyey. Dabcan waxaan maqli jiray dadka reer miyiga marka waayihii hore Soomaalida ay dagaalami jireen, marka xoolaha lasoo dhacayo ayaa waxaa jiri jirtaa la yidhi in uu qofka uu kasii fikiro xoolaha lasii qaybsan jiraa la yidhi. Xoolaha lasoo dhici doono waa gubitaan gubi doona weeyaan, gubitaan gubi doona, biciidka daaqi doona, markaan dilo maqaarkiisa neefka idaha ee aan siin doono, wanka uu dhali ay dhali doonto, wankaasi markaan qasho subagiisa aan cabbi doono, subagiisa ka baridiisa iyo sakaarkiisa cab. Ma cabayta idan qofti kole sheekada inaad taqaana ka waramayo. Cabayta yuu ku yidhi, may, I'm not drink that one. Ma cabi hay tiri. You must, waa cabisaa buu ku yidhi. Dhag xabid ka sii. Marka waa filinkii in weeyaan. Ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay, dalka markaan qabsano, as soon as possible markaan qabsano, I need inaan uraniumka iyo shidaalka inaan specifically aan u qaadanayo, anaaba iskaga baashaalayo. Cagsigeeda wuxuu leeyahay, Iran waxay garatay ama ay garwacsatay in ay wada hadalkii ay yeesho. Dhanna wuu nabaddoonaynayaa oo nabadoon buu iska dhigay, dhanna colaad iyo balaayo abaabulayo oo wuxuu isle khuliqa alinsaanu haluuca. Soo Ilahay Qur-aanka kuma dhihin hunguritaan? Waana ninka artay maalqabeenka. Fiiriya, wuxuu quudaraynayaa ee shidaalkaasi lacagta ka soo bixi doon markii dalka la qabto, shidaalkaasi lacagta ka soo bixi doon inaad soo qaato waa kow, oo shirkadiisa kambaniyaasha ay qaata. Secondly, uraniumka, hubka iyo waxyaabaha bacriminta wax laga sameeyo inuu asaga qaadan doono specifically. Imagine, bal ninkaa meel hankiisa meeshu leeyahay. Bedelka qolyaha Carabta in lacagaha la dhimanaya ee hadda lacagay bixinayaan oo dagaalka la rabo. Okay, qodob kale wuxuu leeyahay, militariga anagu wuxuu kala qorsheynaya, militariga anagu, wuxuu yidhi, waxa ay geli doonaan oy gelayaan, buu yidhi, dalka Iiraan way geli doonaan.
Jasiiradda shidaalka u ceegaagana way tegi doonaan buu leeyahay, asagoo ciidamo militariga aada u soo abaabulaya. Waa gartay. Duqii koofiyad yarta wuxuu dhan mataqaanaa ayaa muxuu yidhi? Amar wuxuu ku bixiyey duqii koofiyad yarta, wuxuu amar ku bixiyey in ay iyo amar se ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida nimanka ay leeyihiin ayuu wuxuu amar ku siiyey in ay galaan koonfurta Lubnaan. Haye, oo ma liska gelayaa? Ciidamada waxaa la yidhi ayaa amar lagu siiyey ba la yidhi inay galaan koonfurta, kow koonfurta Lubnaan, gaar ahaan webiga Nitan, River Nitan waxa la yidhaha webigaas, River Nitan, webigaas in ay galaan ayuu amar ku siiyey oo ay soo qaqabtaan budhcadda ama shuftada ee Iiraaniyiintu ay barigantaaleen loo yaqaan. Waa soo warku dhigan moogtahay, ay barigantaalaan nimanka Iiraaniyiinta ee rejiimka argagixisada ah ee loo yaqaano Xisbullah. Waa warku soo dhigayaa, saas u dhigay warka. War waaba lasii biro tubanaya. Waxa anagu doonaynay shidaalku naga raqiiso oo wax oo waaba dabka waa lasii hurinayaaba, laakiin war baa soo baxay. Inta haddaan kaga baxno duqa COVID warkuu bixiyey, ciidamada amar siiya, haddaan kaga baxno, sargaal sare oo hadda ka hor soo maamulay ciidamada NATO ayaa dowladda Maraykanka ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi awal, wuxuu leeyahay, waa ini waaninayaa buu yidhi, war bixin, actiikum nasiixa jamiila, waana saxayna siinayaa. Wuxuu yidhi Iiraan ayaan war ka haynaa buu yidhi, we know them, waa naqaanaa buu yidhi. Iiraan waan garanaynaa waxay yihiin. Oo maxay yihiin? Mahum wuxuu yidhi waxay yihiin nimankaasi waxay ciidan iyo hub iyo teknolojiyad ay haystaan wax anagu aan soo koobi karna maa buu. Kow, lugaha dhiiqaha la gelina Maraykano iyo xulufadaada, lugaha dhiiqaha la gelina. Hadda ayaan inii dardaar warinayaa oo waa inii sheegayaa warka saxda ayaa inii sheegaya, ka jooga ayuu leeyahay. Ninka mala tali mise lama talin? Bal comment nagula wadaag. Waan gartay. Wuxuu leeyahay sargaalkan NATO ayaan muddo ka soo khabiir baan ahay buu yidhi. Ninka la yidhahda Trump, khabiir ma tihid, nin iska mactuuha ayaa tahay, hase yeeshee adahaatida aabbahan baa kusoo shaacbixiyey, waa doqon hanti hela ayaa tahay. Waxaan kuu wargelinayaa ciidanka Maraykanka ha baxarayn oo luga dhiiqaha u gelin iyo meel aysan kasoo bixi doonin oo xabaalahooda lugaha u gelin ayuu leeyahay. War ka joog ayuu leeyahay, aniga ayaa og buu yidhi. Halkaasuu isna ka qaxay. Waan gartay. War kalaa soo booday. Warka soo booday wuxuu tibaaxayaa 100 guri ayaa ka gubanaysa. Waan currently الآن احترقت في بلدان في بلدي. Waad garan kartaa nimankii guri magaalo dalalkooda deegaanadoodii 100 guri baa hadda holcisa. Haddaba inuu warkaas soo gudbinayo, daqiiqada ka hor gantaallo ayaa ku hoobanayay guryahan. 100-ka guri xay ka imaadeen? Waxay leeyihiin waa guryada maaha guryahana anka cariishka iyo qol iyo labada aan leenahay, nus booska iyo rubuc booska iyo booska maaha iyaga. Waa guryo dhaadheer, daara dheer oo dabaqyo ah, 30 dabaq iyo 40 dabaq iyo 50 iyo 60 iyo 10 iyo 15 weeyaan. Lacagta iyagu Ilaahay siiyaan, Ilaahay aniguna siin karaa. Kolley Soomaalidu lacagtaas in waxaan filaya inay gaalow lahaayeen. Okay, marka 100 guri ayaa holcisa hadda la oo dab ka kacay oo dab qabsaday. Waxaa kaloo jira warka la yaab kale, deegaamada nimanka koofiyad yartaa waxaa hadda aad u haysta dabaylo, dabaylo oo qofka kuu muuqda ee kuu dhow 2 mitir 3 mitir kuu jira ama ka sokaba aadan arkaynin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Dabaylaha dad baa lagu halaagso, ummada lagu halaagso. Dabaylahan yaabka ee wata fidhada wata ayaa waxay sheegayaan guryaha daaqadahooda ayay saa ka sii jag jag jag. Dabcan deegaanka hadda aan ka sheekaynayno ay dabayluhu ku kacsan yihiin iyo reer Yuruba, guryahooda daaqadahooda muraayad khafiifa ma ah, waa muraayad, waa siday warku dhigaan, Muraayada isa saaran weeyaan oo weyn oo u dhigatay muraayada nimanka madaxweyneyaasha baabuurkooda, muraayada ah ee qaraxa uusan karin ee weyn ee qirada weyn oo camal weeyaan. Dabcan dhulka waa dhul baraf, inanka kuleelka aan la dala dhacayna mehe. Waa dabcan waxay waa niman dee adduun ugu talagalayo noloshu ay u muuqato oo cabsi ka qaba in ay dhintaan. Marka saa darteed waxay leeyihiin dabaylahaas la yaab kale ayaa ku kacay oo ka kacay deegaamadaas. Marka dabaylaha ba hadda laga hadlaya. Aniga kolley waxaan saaray aayad Qur'aan ah: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidamada Ilaahay cid garana maysa male. Su-aal baa hadda la isweydiinaya, su-aal baa la isweydiiyo ka baxsan qaybtan. Waxay leeyihiin soonka hadda aan soo dhaafnay, ma taqaanaa sababta uu si degdeg ugu dhammaaday? Sidii qori ah ka ah oo intii fargada baashi laga furay, xadhiga laga furay oo baas la geeyey, fargada la qabtay. Soonka hadda habaa laga hadlaya yaa arrinta yaa la tibaaxay, dabaysha la saaray. Waxaa la yidhi markii ay howlaha qiyaamaha ay gaadhaan, xilliyada ayaa sidii badar laga soo daaday meel haad meel kore ayay waqti u socdaan, bilaha iyo sanadka iyo wax oo dhan, saacaddii. Marka xilligii baa la gaadhayo, nimankana sidaad ogteen Qur'aankana waa lagu sheegay, markay xilli gaadhaan waa la baabi'inaya. Marka hadda way qooqeen. Sheekh Axmed Yaasiinna hore buu usii sheegay. Marka dabcan hawl ayaa socota. Ilaahay jala jalaaluhuna afaarihiisa iyo hawshiisa way u tuban tahay, cid ka dhexgeli karta ma jirto, meel bay ugu socotaa. Marka cid hadda celin karta oo si u socota ma jirto. Laakiin adigu waxaa la rabaa un inaa istiraatiijiyada plan wax la yidhahdo atakhtiid zamani in la ilaa bini aadam waxaa la yidhahdaa markuu fal uu samaynayo, awalan atafkiir wuu ka fikiraya, madda labada atakhtiid wuu istiraatiiji garaynaya, athalith qodobka saddexaad waxaa la yidhahdaa atanfiid, wuu fulinayaa la yidhi. Saddexdaa information buu la imaan qof bini aadam, wax kale ka wax sameyn. Kow, markuu fal samaynayo horta wuu ka fikiraya waxa uu dhugaranayo, wuxuu samaynayo. Laba, qaabku u samayn lahaa. Saddex, siduu u fulin lahaa ayuu ka baaraday. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala, subxaanahu watacaala camaa yasifuun, Ilahay marka uu ka nasahay wax kasta, laakiin takhtiid buu Ilahay ku wada, wuu qorsheeyey, wuu wada tanfiid buu haddana wada. Marka hor baa nalagu soo sheegay barnaamijkan inta ayuu ku ogay. Shargaraya barnaamij, saaxiibayaal.